Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu dabaaldegayay maalinta xuquuqul aadanaha oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka ayaa ka dhacday xarunta shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Baale Xuseen. Hogaamiyayaasha ururada bulshada rayidka oo ka qayb galay munaasabada ayaa si isku mid ah dareenkooda ugu biiriyey xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, oo lahayd qabanqaabada munaasabadan ayaa sheegtay in sharciga lala tiigsan doono kuwa ku kaca falalka ka dhanka ah ee xuquuqul insaanka.
Qofka gabadha qasbee sharafteeda, cirdigeeda loo helo, muxuu ahaay, waxaa loo helo markhaati wuxuu ku sameeyey, sharciga Islaamka iyo sharciga adduunka wuxuu ka qabaa lala tiigsanayaa. Qaarkoodna waaba dilba, maxaa yeelay gabadhaas wuu dilay, maskaxdeedii buu dhaawacay, sharafteedii buu dhaawacay, iyadoo dhan ba caafimaadkeedii waysay. Waxaa la arkaa shoog ay qaadin ay u dhimato. Soo asagana waxaa la rabaa in saas oo kaleeto asna qofkii dhibaato geystaa, hal jazaau lixsaan ila lixsaanu Ilaahay dheh, in loo geysto waay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Baali, oo taageero xoogan u muujiyey ururada haweenka ayaa sheegay in ay xuska maalinta la wadaagayaan caalamka intiisa kale.
Annagu dad islaam baan nahay, xaquuqdayna kitaabka munasalka ay ku caddahay. Sidaa daraaddeed maanta oo bishu 10 ay tahay, bulshooyinka caalamkaan la wadaagnaa. Waxaan bulshooyinka aan la wadaagno way xaquuqdiina waa caddahay, Ilaahay baa idiin siiyey. Waayo ummadda maanta koonka taagan waxay ka beermeen waa haweenka, hadduu madaxweyne yahay, hadduu suldaan yahay, haddii guddoomiye uu yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo madasha ka jeediyey hadalka xiritaanka ayaa ballan qaaday in la dhisi doono xarunta ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay ka howlgeli lahayd.
Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa sanadka 2017-ka xarunta wasaaradda horumarinta haweenka iyo xuquuq insaanka aan dhisi doono haddaan nahay Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, wuxuu si buuxda u ballan qaaday in xarunta wasaaradda haweenka, horumarinta qoyska iyo xuquuq insaanka la dhisi doono. Ku bishaaraysta, waa la dhisayaa.
Maanta oo kale 10-ka bisha 12aad sannada 1948-dii ayay ahayd markii loo asteeyey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha, iyadoo si isku mid ah looga xusayo dhammaan wadamada caalamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.